Ilmaha yar ee agoonka ee dhibaataysan ee la dhibaataysan markuu yaraayo bilowgiina inuu gabadh ahaan loola dhaqmay, markii dambena inuu maaragtay uu nin noqday.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga ayaan Ibraahim Nuur Wacays. Waxaa iga xanuunsanaya inaan kaa yar muddo 7 sano ku dhadhow iga xanuunsanaya. Hindiyaan u qaaday. Markaan Hindiya u qaaday, qaliin baa loo sameeyey, laba qaliin buu yeeshay. Soo celi baa laygu yiri, inankaasi meel buu ka daloolaa. Marka hore inan baanu la dhaqmayey, imikana soo celi baa laygu yiri, meeshii uu ka daloolay baa la xidhayaa. Lacag 17,000 oo doolara laygu xidhay. Marka horena intaa inka badan baa iga baxdo, dad muslimiina iga bixiyey. Waxaan dadka muslimiinta ka codsanayaa ee hooye ee wax dareemaya, aabba ee walaala, in layga soo caawiyo, ilmaha la ii celiyo, Hindiya la iigu celiyo dhakhtarkaas. Meeshaas way bugtaa, kaadida iyo dhiigga dheecaankaa wada maraya. Dar Ilaahay ii soo caawiya, ilmaha yar ii celiya agoonkaa, Ilaahay idamkiisa iniga codsanaya.
Waa maalin khayr leh, waa 10kii dambe Ramadaan. Ilmaha yar ee agoonka ee dhibaataysan ee la dhibaataysan markuu yaraayo bilowgiina inuu gabadh ahaan loola dhaqmay, markii dambena inuu maaragtay uu nin noqday oo dhakhtarku qaliinku sameeyey, qaliinkiina khalad ka soo baxay, ilmo yaraa raganimadiisii dib loogu celiyey. Daloolka culaysku ku hayaana uu u baahan yahay in lagu daboolo dahaarkii. Qaliinkii horena uu soo dhammaaday, qaliinkii dambe ee lasoo xidhiyey ayaa u harsan. Culayskaasina dee qof kasta uu dareemi karaa. Waa walaalkiini yaraa, waa agoon, hooya haysa, dad hooyatay dad aabatay waa dareemi kartaa culayskaa jira. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen bayna wada caawino oo aan garab galno Ilaahay dartii. Ajar badan baa ku sugan, dembi dhaaf baa ku sugan. Qof kastaaba awlaad waa haystaa, qofkii aan haysanna cumrada ugu filantay, kii haystaana nimcada caafimaadka ayuu dareemi karaa, kii ay ka dhibaataysayna nimcada xanuunka uu dareemi karaa. Marka walaalayaal, ujeedadan u hadlayna waxa weeyaan inaan ilmaha yar soo wada caawino, dhibaatadana hooyada la qaybsano. Dhakhtarka lagu celinayo waa dhowr iyo toban kun oo dollar, sekadaa ku filan oo sadaqa u noqonaysa. Maaragtay xaq buu leeyahay, waa agoon, 7 sano oo dhibaataabuu soo maray. Meeshii ugu wanaagsanayd ba iminka uu taagan yahay in qaliinkaasi lasoo xidho. Jirhkiisaa laga gooyey maaragtay hilibkii, dib baa loogu sameeyey xubintiisii taranka. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, wiilkaa yar ee quruxda badan ee dhalinyarada weeyaan maanta in Ilaahay u barakeeyo nolosha inta dambana inaynu inaguna aynu maaragtay caawino, aynu garab galno ayaan idinka codsanayaa. Daawadayaasha meel kastoo adduunka ka joogtaanba, hooyo ayaan Ibraahim Nuur Wacays nambarkeeda xagga hoose idinku qori doonaa. Marka nambarkaa ugu soo shubaba wixii aad awoodaan. Waa maalin khayr leh. Qofku waalidkii oo dhintay u bixi, carruurtaada ka bixi, qoyskaaga ka bixi, naftaada ka bixi, saaxiibadaa u bixi, ehelkaaga u bixi. Sadaqo fiican Ilaahay dartii ugu soo dira. Dhowr iyo toban kun oo doolar baa lagu leeyahay. Lacagtaas way dhammaan doonta insha Allah, inay maaragtay ku tagto Hindiya, ilmaha yarna loogu soo xidho Ilaahay idamkii, isagoo tarmaya oo maaragtay tarankiisu fiican yahay. Ilaahay baan ka baryaynaa insha Allah inaan wada aragno dhammaanteenba. Taasaa ajar badna insha Allah.